Oo maantay intuu isfiirfiiriyey arkay in Galmudug u baahan tahay. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa mudanayaasha labada gole ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan soo dhoweynayaa salaadiinta qiimaha badan oo halkan timid. Waxaan soo dhoweynayaa siyaasiyiinta kala duwan. Waxaan soo dhoweynayaa taliyayaasha, madaxda kala duwan oo sareeyaasha ciidamada. Waxaan soo dhoweynaynaa gabdhaha iyo dadka badan oo marti sharafka oo halkan ka soo qayb galay. Waxaan soo dhoweynaynaa marwadii Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo halkan ka soo qayb gashay. Mudanayaal iyo marwooyinba, dadka sharafta badan oo qiimaha badan oo ah Soomaalida maanta halkan aan hebel iyo hebel la oran karin oo ka soo qayb gashay, waxaan idin leeyahay, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, salaan kadib, reer Mudug waxay yidhaahdaan warkii hore war baa iga raacay, warkii war iga raac. Waxa weeye maanta o dhan waxaa la leeyahay Cadaado, Cadaado markii Cadaado lagu as-aasay Galmudug, Galmudug waxay jirsatay 14 sano iyo bilay jirsatay. Ogos madaxweynihii ugu horreeyey 2006dii Gaalkacyo lagu doortay, madaxweynaha uu ka noqday, Allah u naxariistee, Ambassador Kimiko ayaa madaxweyne ka noqday. Intii ka dambaysay waa soo luudaysay. Waxay ku midowday markii laga hadlahayo 2015kii, waxa weeye waa midayntii Galmudug ee ma ahan as-aaskii Galmudug. Halkaasaa warkaasaa war iga raacay horta. Waxaan rabaa walaalayaal, runtii murashaxa kan maanta intii laga sheegi karo oo tilmaan laga bixin karo waa laga bixiyey. Haddaan wax badan ka hadla waxay odhanaysaan waa adeerkiis, adeer buu yahaad leedihiin. Marka adinkaan idin talaxaan u daynayaa meeshaan koobihii maanta nin baa qaaday. Marka waxaan rabaa, Galmudug waxaa Cadaado layskugu keeno lagu mideeyey beelihii deegaankaas Mudug iyo Galgaduud ka soo jeeday, dhammaantood baa la ysugu keenay. Maalintii xilkii ninkii markii lagu midoobay madaxweynihii ku guulaysta wuxuu ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed buu ahaa. Dadkii u hambalyeynayaan anigu ka mid ahaa. Khudbadaydii waxaa ka mid ahayd laba qodob baa ku jirta, laba erey baa ugu muhiimsanayd. Waxaan idhi Cabdikariinow, waxaa ku sugaya laba arrimood, waxa kale waa laisla soo gaarhayaa. Muxuu ahaa ciidankaas markaas Ahlu Sunna ka haray oo hubkii magaalo madaxdii haystay? Waxaan ku nidhi inaad gacan qabow ku doonto, gacan qabow, iyo deegaamada Galmudug oo la haysto oo muddada dheer la kor fadhiyey oo carruurtoodii iyo gabdhahoodii iyo dadkoodii culummadoodii wax sharafka lahaa dhibaato aysan mudnayn ay saaran tahay, inaad xorayntooda uga qayb gashay.